الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Albaabu thaaminu, baabka sideedaad, fi tayamumi, booraysiga ayuu ahaaday. Wa fiihi, baabkan bay ku sugnaadeen, fusuulun, fasalyaal, fusuushaasoo halaaatun ee saddex ah, iyo wakhaatimatun, khaatimo. Can Caaishata waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri baa laga wariyey: kharajnaa maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahay maciisa ayaanu baxnay, fii bacdi asfaarihi, nabiga safaradiisa qayb ka mida fiigooda ayaan ku baxnay. Waa qaswatu Banilmusdaliq waaye, sida Ibnu Cabdilbar Istidkaarka uu ku sheegaya. Xataa idaa kunnaa, markaanu ahaanay, bilbaydaa, makaanka Bayda layidhaha markaanu ahaanay, waa makaan oo Maka u dhow, aw bidaatiljayshi, meesha Daatuljeysh la yidhaha markaanu ahaanay, waa mowdic oo Maka iyo Madiina u dhaxeeya. Awdu waa shaki, shakigaasina wuxuu ka ahaaday raawiga Caaisha ka wariyey, ruwaadda Caaisha ka warisay mid ka mida ayaa shakisan, hadalkii Caaisha ay tiri bay ku shakisan yihiin. Halkaa markaanu ahaana, inqadaca ciqdun, katiinad ayaa go'day, katiinadaasoo li aniga ii sugnaatay, oo istacartuhu min Asmaa'a ukhti, waa walaashay Asma aan ka soo cariyeystay. Fa aqaama rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa nagaaday, safarkii wuu ka nagaadayoo waayahaw wuu iska hoyday. Fa aqaama rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa nagaaday, cala iltimaasihi, liajli iltimaasihi, ciqdiga raadintiisa daraaddeed buuna u nagaadawa. Macnaha makaankii buu nabigu uu ku nagaaday isagoo rajaynaya in la helo katiinadii. Wa aqaama naasu, dadkuna way nagaadeen, macahu, nabiga maciisa ayay nagaadeen. Walaysuu calaa maa'in, biyo korkooda xaal aysan ahaanin ayayna nagaadeen, biyo korkooda maysan ahaaninoo ceel ma aysa duldegin waa. Walaysa macahum, ayaka macoodana xaal uuyan ahaanin, maa-un, biyo uuyan ahaanin bayna nagaadeen wey. Biyana ma aysan wadan, ceelna ma aysan duldegin, biyana awel ma aysan wadan wey. Fa ata nnaasu, dadku, ilaa Abii Bakrin bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay dhaheen, sida Abubakar waxay ku dhaheen: alaa tara, sow arki maysid, ilaa maa sanacad Caaishatu, Caaisha waxay sancaysay sow arki maysid? Aqaamad birasuulilahi, rasuulka Ilaahay bay nagaysiisay, sala allahu calayhi wasalam, wa binnaasi, dadkiina waa ay nagaysiisay, dadkaasoo macahu, nebiga maciisa ahaadeen wey. Walaysuu, nabiga iyo dadkuna xaal calaa maa'in, biyo korkood aysan ahayn. Walaysa macahum, ayaka macoodana xaal uuyan ahaanin, maaun, biyo wa. Waaye dadkiion biyo wadan, biyan ceelna aan dul degnayn, yaa bay meel cidlaa bay ku xabistaa la yidhi wey. Aabbaheed buu ahay, waa u astakoodeen wey. Fa jaa Abuu Bakrin baa yimaaday, wa rasuulahi, rasuulka Ilaahayna xaal, sala allahu calayhi wasalam, waadicun ra'sahu, madaxiisa uu dejiyey, calaa fakhidii, bowdadeeda uu ku dejiyey ayuu yimaaday wa. Qad naama, nabiga Ilaahay xaal uu hurdana madaxiisa uu bowdadeeda ku dejiyey, nabiguna waa hurdaawa. Faqaala, wuxuu yidhi Abubakar: xabasti rasuulahi, rasuulka Ilaahay baad xabistay, wannaasa, dadkiina waad xabistay waaya, oo makaankan aan biyaha lahayn baad ku xabistay. Walaysuu, dadkuna xaal calaa maa'in, biyo korkood aysan ahayn. Walaysa macahum, dadka macoodana xaal maa-un, biyo ayan ahayna waa. Qaalad, waxay tiri Caaisha: facaatabanii Abuubakrin baa ayaa i canaantay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonaa, an yaquula, inuu yidhaahdo, Ilaahay wuxuu doonaa inuu yidhaahdo ayuu yidhi wey, oo alfaad adag ah wa. Wajacala, wuxuubana gudagalay, yadcunu biyadii, gacantiisa inuu ku durahayo, fii khaasirati, kelidayda inuu ku durahayo ayuuba gudagalay waayaha. Oo macnaha gacantiibu intuu saa u aruursaday ayuu caro daraaddeeda buu wuxuu iga garaacayaa, waayahay, feeraha ayuu iga garaacayaa, feerahu iga feeray leedaha.
Macnaha yadribunii bijumci yadihi, gacantiisa majmuuceeda inuu ku garaacayo ayuu gudagalay, fii janbi hadaban calaya, korkayga uu cadhaysan yahay, min ta'allumi naasi, dadka xanuunsigoodana uu ka cadhaysan yahay. Ayadana nabiga Ilaahayaa bowdadeeda ku jiifa. Falaa yamnacunii min ataxaruki, dhaqdhaqaaq ii diidi mayn, ilaa makaanu rasuulilahi, rasuulka Ilaahay hurdadiisa ma ahane, calaa fakidii, bowdadeeda uu ku hurdahayay. Oo wuxuu leeyahay makaanudan meeshan waa masdarun miimiyun waaye oo kaana taamaa ka ahaata wa ilaa kownu rasuuli, rasuulka Ilaahay ku sugnaashadiisa ma ahane, calaa fakidii, bowdadeeda uu ku sugnaado. Saas waa ku fasiri kartaa. Waayahay, shuraaxda qayb waxay ku fasireen ilaa makaanu rasuuli, rasuulka Ilaahay hurdadiisa maahane, calaa fakidii uu ku hurdahaya. Fanaama rasuula, rasuulka Ilaahay waa hurday, sala Allahu calayhi wasalam, bowdadii buu ku hurday, maba dhaqdhaqaaqin. Anugu iyo feer kastoo igu socda maanan u dhaqdhaqaaqin. Nebiga Ilaahay wuu iska hurday xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariistay, calaa hayri maa'in, biyo hayrkood, hayrkaa korkiisa xaal u ahaaday, meel biyo la'aana ilaa uu ka waabariistay asagoo jiifa meel biyo la'aana yaa ayuu nebigu iska hurdahayo. Nebigu waa iska hurday xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariistay, calaa hayri maain, biyo hayrkeedna uu waabariista wey. Macnaa subxii baa la gaaray, nabiga isagoo wax biyo haysan wa. Faanzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ayata tayamumi, booraysiga aayadiisa Ilaahay soo dejiye wa. Ka bedel fatayamamu waa Ilaahay soo dejiyey. Waayo uqasda saciidan, cara uqasda, dayiban ee daahir ah, ee markaa wejiga iyo gacmaha ku masaxa, ayada ayaa booskii biyaha gelaysa. Marka xugum hore aan u jirin baa soo degay, xugum hore aan u jirin baa soo degay oo ruqsaa la helay haddii biyo la waayo. Waayo wax booskooda gelahayo fasax Ilaahay ah ayaa la hela, waa la farxay. Ninbaa marka ammaantamaya. Qaala Usayd bnu Xudayrin baa wuxuu yidhi, wa huwa Usaydna axadu nuqabaa'i, odayaashii midkood weeye, odayaashii rasuulku sala alla ly slam madaxda uu ka dhigay, qoomkooda madax uga dhigay leylata alcaqabati athaaniya. Waayahay, nin ka mida waanayow, waa dadka islaamkooda uu horreeyowna ka mid yaha. Wuxuu yidhi: maa hiya, barakadaani ma ahaanin, biawali barakatikum, barakadiinna midii ugu horraysa ma ahaanin, yaa aala Abibakrin, Abibakar ahlkiisiyow. Saasuu yidhi. Barakadan oo ah ruqsatu tayamum ah markii biyo la waayo, barakooyinkiinna oo ummadda Ilaahay uu ku siiyey midii ugu horraysa ma ahan, bal barakooyinkiinu waa fara badan yihiin. Qaalad waxay tihi Caaishatu: fabacana albaciira, neefkii geelkaahi baan kicinnay, alladii baciirkaasoo kuntu aan ahay calayhi, korkiisa aan ahay baan kicinnay. Waayahay, fawajadna alciqda, katiinadii baan helnay, taxtahu, hoostiisa ayaanu ka helnay. Waay qaalib qaalib aheeda 12 dirham bay joogtaa laleeyahay ko. Wa canhaa waxaa laga weri Caaisho, annaha Caaisho istacaarad min Asmaa, Asma oo walaasheeda, qilaadatan, katiinad inay ka caariyeysatay, oo fahalakad, markaas ay dhuntay. Waaya, marka ay dhunto, marka maalku hadduu dhumo waa la raadina maaho. Fa arsala rasuulay, rasuulka Ilaahay markaa uu diray naasan, dad oo min asxaabii ka mid ah, fii dalabihaa, katiinadii raadinteediina oo ku dira wey. Madaxdeeduna Usayd ibnu Xudayr buu ahaa. Oo fa adrakathum, dadkii asalaatu, salaadu ay haleeshay, salaaddii waqtigeedaa soo galaba. Oo fasallow, markaas ay dukadeen, bikayri wuduu'in, weyseqaad la'aantiisna ay dukadeen wey, oo biyo maysan hayn, boodhaysna lama jideyn, markaasay iska dukadeen, salaadlaan bay iska dukadeen wey. Falamaa atow annabiya, markay u yimaadeen, shakow daalika, kaas oo dukashada oo la dukado weyse la'aanta ayay sheegeen, ilayhi, nabiga intii ka ayay u sheegeen, sala Allahu calayhi wasalam, calaa wajhi alistiftaa, ma la ogolyahay rasuul, saas baan samaynay, ma la ogolyahay? Fanazalad aayatu tayamumi, aayatu tayamumka ayaa soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati, ilaa laga gaaro, fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiban. Qaala Usayd bnu Xudayrin baa wuxuui: jazaaki allaahu khayran, khayr Allah kugu amaalmariyo Caaishoy. Fa wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa nasala biki, adiga kuguma soo dego, amarun, arrin kuguma soo dego.
Amarkaasoo takrahiinahu, amarkaasoo takrahiinahu aad kahanaysid, adiga ma kugu soo dego wey. Sida hadda katiinadaas ka luntoo kale waa amaray kahanaysa wey. Amar aad kahanaysid kuguma soo dego ilaa jacala allaahu, ilaahay wuxuu yeelahayaa, laki adiga ilaahay wuxuu ku yeelahayaa, iyo walilmuslimiina, muslimiinta kaleba ilaahay wuxuu u yeelahayaa, fiihi amarkaas aad kahanayso, khayran, khayr baa ilaahay u yeelahayaa. Arrin kale laga faa'iidahayaa hadda waaye katiinadii kaa luntood kahanaysid, ilaahay adiga iyo muslimiinta kale ruqso ayuu ilaahay subxaanahu watacaala ayuu yeela. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisay ila Tarmadiya, Tarmadiga ma ahane. Jacala allaahu laki, ilaa jacala allaahu laki walilmuslimiina fiihi khayra. Alfaslu thaani, fasalka labaad, fii asbaabihi, tayamumka asbaabtiisa ayuu ahaaday. Walmasxi wa fi lmasxi, masaxashadii ayuu ahaaday. Cala aljabiirati, walmasxi wa fi lmasxi, masaxa ayuu ahaaday. Fasalka labaad cala aljabiirati, kabka la masaxo. Fasalka labaad wuxuu ka warramayaa tayamumka sababaha keena way. Waa faqdulmaa aw ilkhawf min isticmaalihi, isticmaalkiisa laga baqo, lishiddati bardin aw maradin looga baqo. Wuxuu kaloo ka warramayaa haddii qofka kab uu saaran yahay, acdaada laga weyse qaato mid ka mid hadduu kab ka saaran yahay, ama marka la qubaysanayo meelaha laga qubaysto hadduu kab saaran yahay, inuu biyo marinayo. Can Cimraan bni Xusaynin waxaa laga wariyey, allaahuma kfir lana warxamna. Ninkaa waxaa laga wariyey Cimraan bin Xuseyn la yidhaa Alkhusaaciyi ee reer Khusaaca loo nisbeeyey, ana rasuula, rasuulka ilaahay sala allahu calayh wasalam, ra'aa rajulan, nin inuu arkay, rajulkaasoo muctasilan ee dheeraaday, rajulkaasoo lam yusalli aan dukan, fi lqowmi maca alqowmi, qoomka macooda aan dukan, jamaacadii aan la dukan. Oo muctasilan waxaa laga wadaa jamaacadii dukatay ayuusa la dukanoo meel gooni ayuu iska fadhiista. Faqaala nabigu markaa uu yidhi: yaa fulaanu, hebelow, maa manacaka, war maxaa kuu diiday, an tusalliya, inaad dukato, fi lqowmi maca alqowm, qoomka macooda inaad dukata maxaa kuu diida? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuuli, rasuulka ilaahayow, asaabatnii janaabatun, janaaba ayaa i asiibtay, walaa maa, wax biyo la yidhaahna, mawjuudun kuwa jooga ma ahano. Waay janaabaan qabaa, biyana ma haysto, boodhaysna lama jirin. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: calayka bisaciidi, war ardada daahirka ah laazim, fa innahu saciidkaas ayaa yakfiika ku kaafinaya, bihi asaga kaa kaafinaya. Macnaha tayamam ayay ka dhigantaha, waa boorayso, fa innahu yakfiika, asagaa kugu filane. Waay rawaahu lbukhaariyu wannasaa'iyu. Marka day walaa maa, haddii xadath aad qabto sida janaabadaasoo kale, biyana aysan joogin, calayka bisaciidi fa inahu yakfiika ku taala. Wacan Abi Darin waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina saciida, turaabka daahirkaa, ina saciida waaya turaabka addayiba ee daahirka ah. Haddii macnaha labadiiba laysku ag sheegay saasay kale yihiin, laakiin haddii saciid keliya la yidhaahdo aturaabu daahir buu noqonaya, laakiin haddii la kala sheegay saciidka waa carada, adayibna waa daahir. Waa ina saciida wuxuu leeyahay carada addayiba ee daahirka ah wadu'u lmuslimi, qofka muslimka ah biyaha uu ku weyse qaadanayo weeye. Macnaha biyuhu ku weyse qaadanayo booskeedii gelaysaa wa oo waa mudahiroo xadadka ayuu ka dahirayaa sida biyihii oo kale. Wain lam yajid ilmaa, biyaha yuusanba helin muslimkaasi, 10 siniina, 10 sana yuusanba helin wey. Marba hadduusan biyo haysan, carada ayaa u biyo ah wa. Fa idaa wajada almaa, biyo hadduu helana, falyumisahu, maaga ha taabsiiyo, basharatahu, jirkiisa ha taabsiiyo oo ha ku weyse qaata biyaha, ha ku qubaystoba. Fa ina daalika taabsiintaas waa fa ina daalika taabsiintaasi khayrun weeye iyo wa barakatun, barako weeye. Oo ma waxaa laga wadaa waa wax waajiba oo hawaabkiisu badan yaha wey. Waalkhayriyatu laa tunaafi lfardiyata wa waa khayr wey marka la leeyahay faradnimada ma anfinaysa wey. Oo waxaa laga wadaa waaba khayr, waxaa laga wadaa waa wax waajibaho ajarkiisu badan yaha laga wadaa. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Mar haddii biyo la'aan ay ku hayso waa boraysanaysaa.
Wacan Camar bni Alcaas waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Camar bin Caas ninka la yidhaha inuu yidhi, waaya, ixtalamtu fii leylatin, habeen baan isku qarway, leyladaasoo daybaaridatin ee qabow, habeen qabow qabow ayaan isku qarwow yidhi wey. Fii qaswati daati salaasil, silsiladaha midii u saaxiibka ahayd duulimaadkeedii, duulimaadkaas dhexdiisa ayaan habeen qabow ayaan isku qarway. Daatu salaasil waxaa loogu magacaabay mushrikiinta ayaa laysku xiray saysan u cararin. Waaye markii marka habeen qabow aan isku qarway oo qubays la iga baahday, fa ashfaqtu, waxaan ka baqay, waayahay, an akhtasila, min an akhtasila, inaan mayrto oo fahlika aan dhinto ayaan ka baqay. Macnaha inaan dhintaan ka baqay biyaha qabowgooda daraaddeedna aan u dhinto. Fatayamamtu, markaas ayaan iska booraystay. Uma sallaytu biasxaabii, ayaan asubxa, salaada subax dujiyey, asigaana dagaalkaas hogaamiye ka ahaa. Fadakaruu daalika, kaas ayay linabi, nebiga u sheegeen sala allahu calayhi wasalam. Nabiga markii loo laabtay bay waxay dhaheen, asagiyo janaabo qaba oo booraystay ayuu salaada naga bixiyey nebiga Ilaahayo. Waaya, faqaala wuxuu uhi nebiga Ilaahay: yaa Camaru, Camarow, sallayta asallayta, ma dujisay, biasxaabii, asxaabtaada ma dujisay? Waayahay, wa anta aduguna xaal junub, mid janaabo qaba aad tahay miyaad dujisa? Waayakaa waxay dhaheen isagoo janaabo qaba ayuuna dujiye. Ayakaan aaminsaneen waaya booraysiga inuu kaafinayaysan aaminsaneen. Qofku haddii uu lilbardi u qubaysto, hadduu bardi daraaddiis haddii uu qubayska isaga daayo u booraysto, inay janaabadu ka kor noqonaysaysan aaminsanayn. Markaasay dheheen nabiga isagoo janaabo qaba ayuuna dujiyo. Markaasuu nabigu yidhi: asallayta biasxaabika wa anta junub? Fa akhbartuhu, nabiga waxaan u sheegay, biladii kii manacanii min alikhtisaali, mayrashada iga manciyey ayaa nabiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waaya, waka ku dhahay day fahimuu ana wujuuda almaa'i maanicun min atayamumi, saasay malaynhaya marba haddii biyo la heli karo, qabow kastoo jira inaan booraysi la ogolaanayn oo qofku uu janaabadii qabahayo, saasay aaminsanaayeen. Nabiguna sidii u sheegeen. Ana nabiga marka waxaan u sheegay, fa akhbartuu, nabiga waxaan u sheegay, biladii kii manacanii min alikhtisaal, qubaysi ii diidaan u sheegay. Waxaan rasuulka Ilaahay qabow daran baa jiray, waxaana ka baqay inaan dhintaanba ka baqo. Waqultu, waxaan idhi nabiga, waxaan ku idhi: innii anigu samictullaha, Ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaal odhanaya ayaan maqlay: walaa taqtuluu anfusakum, nafafyaashiina hadila, hadilinina, in Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bikum adinka, raxiiman, min idina naxariis badan ayuu ahaaday, ee naftiina hadilinina, naftiina hadilinina, oo wax alla wixii nafdilid keenaya iska ilaaliya ayaa Ilaahay yidhi. Anna waxaan ka baqay hadda inaan dhintaan ka baqa waayo oo aan qubayskaas aan nafsadeyda aan ku dilo ayaan ka baqa. Fadaxika rasuula, rasuulka Ilaahi waa qoslay sala allahu calayhi wasalam, walam yaqul shay-an, waxna ma uusan dhihin, war dambana kuma uusan soo celin rasuulka Ilaahay. Waaya, marka waxay ka dhigan tahay nebigu waa uu qiray, nebiguna axad waxaan xaq ahayn ku sugi mahayo wa. Marka haddii aad biyaha qabowgooda aad ka baqdo, yaa ood halaag uga baqdo, iska booraysanaysaa. Waa kaa. Marka ninkan mujeeda nin wuxuu ahay halisa wey. Waaye, raggii dhammaa waa uu ka yeesha wey. Isagu wuxuu fahmay haddii maanic uu jiro, yaa biyaha isticmaalkooda wax reebaya hadduu jiro, in la booraysan karo. Iyaguna waxay is dhaheen marba haddii biyo la helahayo maanic kale la fiirin mahayo. Wacan Jaabirin waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Jaabir la yidhaha inuu yidhi: kharajnaa fii safarin baan ku baxnay, fa asaaba rajulan, waxa asiibay rajulkaasoo mina annaka naga mid ah, xajarun baa asiibay, dhagax baa ku dhacay. Fashaja, dhagaxii, hu rajulkii ayuu daqray, fii ra'sihi, madaxiisa ayuu ka daqray. Waay, madaxii buu ka daqray. Waay, uma ixtalama, ninkii haddana waa isku qarwey, isagoo daqarkii leh buu isku qarwowey. Fasa'ala rajulkii asxaabahu buu weydiiyey. Waayahay, su-aashii waa tan. Faqaala, wuxuu yidhi: hal tajiduuna lii, ma ii helaysaan, ruqsatan, fasax ma ii helaysaan, fii tayamumi, booraysiga dhexdiisa fasax ma iigu helaysaan buu yidhi. Waaye, Macnaha inaan booraysto ma igu waafaqaysaan? Biyaha aan ka baqahayo, nabarka madaxa iga yaalla anuga baqahayo, yaa anugu inaan booraystaan saasaan rabaahe, yaa arrintan ma igu waafaqaysaan oo fasax ma u helahayaa? Qaaluu waxay dhaheen: maa najidu laka rukhsatan, fasax kuu heli mayno, wa anta aduguna xaal taqdiru aad awoodo, calalmaa'i biyaha aad awoodo, adoo biyo awooda, yaa waaya awoodaba, yaa annaku tayamum in lagu ogol yahay saas ma aaminsani, ma aaminsanin bay dhaheen. Fakhtasala, waa mayrtay. Haddii lagu raaci waayey waa iska mayrta wey. Famaata, waa dhinta wa. Waayahay, waay oo biyihiibaa waxay ka galeen maskaxday ka galeen, saas buu u dhintay. Maskaxda haddii wax gaaraan waa eberew. Waaya falamaa qadimnaa cala nabiy, markaan u soo galnay, ukhbira bidaalika, kaas ayaa linabiyi nabiga loo sheegay sala allahu calayh wasalam. Inta ninkaa nabar gaaray oo ixtilaamay, isku qarwey, oo uu yidhi: war fasax ma ii helaysaan? Ee ay dhaheen maya, ee u mayrtay ee maskaxdii biyihii ka taabtayna u dhintay baa nabiga loo sheegay sala allahu calayh wasalam. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: qataluuhu, waa ay dileen, macnaa dilkiisay sabab u noqdeen. Qatalahum allahu, ilaahay ha dile. Waaye waa zajrun iyo watahdiidun wey, laa ducaanu calayhim, ducaa calayhim ma ahan. Waaye alaa sa'aluu, maxay u weydii waayeen? Waa xarfu taxdiidin wey. Alaa sa'aluu, maxay u su'aali waayeen? Yaa waayahay, alaa sa'aluu, hallaa sa'aluu, maxay u su'aali waayeen? Id lam yaclamuu, markaysan ogaan masalada xukunkeeda, haddaysan ayagu oqoon, maxay u su'aali waayeen oo annaka iyo wax inoo weydii waayeen? Inamaa in kale ma ahee shifaa'ulciyi, waaya jahliga caafimaadkiisu, inamaa in kale fa inamaa in kale ma ahe shifaa'ulciyi, waaya jahliga daawadiisu as-su'aalu su'aal weeye. Jahli sidiisa maxaa lagu baabi'iyaa oo lagu daaweeyaa? Waa su'aalo cilmiga la su'aalo waaya. Fashifaau min daa'i ljahli, laga caafimaada, as-su'aalu iyo watacalumu weeye. Wafii waxaa ku sugan zajrun, iska hororid, canilfadwaa layska hororo, bikayri cilmina la jawaabo, saasaa ku sugan. Inamaa in kale mee kaana waxaa ahaaday yakfiihi mid ku filan waxaa ahaaday an yatayamam, inuu booraysto oo wayacsiba calaa jurxi, jareexadiisana uu ku xiro khirqatan calal wey, wayamsaxa calayhaa, korkeedana bilmaa biyo uu ku masaxo, wayaqsila saa'ira jasadihi, jirkiisa intiisa soo hartana ou dhaqo. Saasaa ku fileed. Waxaa ku fileed jirka intiisa caafimaad qabta inuu dhaqo kow, meesha nabarka ugu yaallana calal uu ku dhajiyo, wax yar biyo saa korka uga mariyo, nabarkaasna wejiga gacmaha uga booraysto, intaasaa ku fileed. Yaa waayahay, rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Alfaslu thaalithu, fasalka saddexaad, fii kayfiyatihi, tayamumka qaabkiisa ayuu ahaaday, oo waa inuu labadiisa gacmood dhulka waa inuu ku garaacaa, kabacdi wejiga iyo gacmaha uu mariya, midba mar ayuu u soo qaadaya. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fatayamamuu, uqasda, saciidan, cara uqasda, dayiban ee daahir ah. Waaya cara daahira uqasda, kabacdina soo guuriya ee wejiga iyo gacmaha ku masaxa. Wadayibu addaahiru wey, wasaciiduna aturaabu wey. Waayahay, famsaxuu, waxaad ku masaxdaan, biwujuuhikum, wejiyaashiinna, iyo waydiikum, gacmihiinna waxaad ku masaxdaan, minhu ay bacdahu, turaabka daahirka qayb ka mida yaa ku masaxa, turaabka qayb ka mida ku masaxa. Waaya saas buu leeyahay. Marka saciidkaas waa aturaabu iyo waramlu alladii lahu gubaar, wa calayhi shaaficiyatu walxanaabilatu. Maalikiyada, xanafiyada waxay leeyihiin asaciidu wa kullu maa kaana min jinsi alardi, wax alla wax ardada jinsigeeda ahaada, fayacumu turaaba walramala walxasaa waljidaara walxajara, yaa waxaasoo dhan waa soo gelayaan, kulli waa lagu boraysan karaa bay leeyihiin, fa inaha ajzaa lardi. Waayahay, jaaa rajulu, nin ayaa ilaa Cumar ibni Alkhadaab u yimaaday, nin ayaa Cumar bin Khadaab u yimaaday. Saaxibulkowkab wuxuu yidhi: lam ara man dakarahu, ninkaas wax sheega ma arkin buu yidhi. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: innii anugu ajnabtu, waan junubay, Falam usib ilmaa, biyana ma aanan helin, saasuu yidhi. Janaaba igu dhacday, biyana ma aanan helin. Markaas Sayd Cumar waxaa la joogay Camaar binu Yaasir baa la joogay. Waaye ninku marka wuxuu rabaa inuu Sayd Cumar weydiiyo booraysiga. Sayd Cumarna markaas uma aysan jawaabtu uma aysan fududaan. Faqaala Camaaru bnu Yaasir baa wuxuu yidhi licumar ibni Khadaab, wuxuu yidhi: amaa tadkuru, miyaadan xasuusan, id kunnaa fii safarin, safra markaan ahaanay, ana aniga iyo wa anta adiga oo weliba waxaa ugu jirta oo fa ajnabnaa, markaas aan janaaboonay, janaaba ay nagu qunta markaa aniga adiga. Fa amaa anta adiga falam tusalli, ma aadan dukan, adigu ma aadan dukan. Ko inaad wakhtiga dhexdiisa biyad ku hesho aad rajaynaysay baadan u dukan wa. Wa amaa ana aniga miya, fatamacagtu, waan galgashay oo waaye carradii baan ku galgashay, sida daabaddu ay u galgalatoo kale baan u galgasha wey. Oo wuxuu fahmay hadda booraysigu inuu qubayska beddel ka yahay, qubayskuna jirka dhammaantiisu ahaa jira maaho, beddelkiisa oo tayamumkaahina jirka dhammaantiis in la kala gaarsiiye in la rabo, saasuu fahmo wey. Markaasuu sidii geeli u galgasho wey. Waaya wa amaa ana aniga miya oo fatamacagtu, aan galgasho wey, oo wasallaytu, aan dukaday, oo fadakartu daalika kaa linabi, nabiga markaan u sheegay sala Allahu calayh wasalam, galgaladkaas nabiga aan u sheegay, oo faqaala nabigu ui: inamaa in kale mehe kaana waxa ahaaday yakfiika, mid kugu filan waxaa ahaaday hakadaa saas, intaas keliya kugu fileen, galgalashaba looma baahnaynba. Oo fadaraba nabigu bikafayhi, labadiisa gacmood uu ku garaacay, cala alardi, dhulka uu ku garaacay, macnaha labada gacmooduu dhulkaasaa ku yidhi waa. Oo wanafaqa fiihimaa, labadii gacmood markaa u afuufay waay. Uma markaa kabacdina masaxa uu ku masaxa bihimaa, labadii kaf uu ku masaxay, wajhahu, wejigiisa, iyo wa kafayhi, labadiisa gacmood uu ku masaxo wa waay. Saas buu leeyahay. Ma xasuusataa? Madan xasuusan buu taas wey. Yaa amaa tadkuru, miyaadan xasuusanayn yaa wejiga inuu ku masaxya labada kaf? Labada kaf waxaa laga wadaa labada kaf, kaf intaasaa leeyahay, laakiin waxaa laga nabigu ka wadaa oo uu ku tusinayaa wejiga iyo gacmaha unbaa la masaxayaa, sida geeli looga galamahayo waay. Ma xasuusata? Abi Daa'uud, Sayd Cumar waa xasuusa waayuu leeyahay. Waayahay, rawaahu lkhamsa. Marka waxaanu ka garanaynaa fasalkan saddexaad fii kayfiyatii buu ahaaday, waa wejiga iyo gacmaha waay. Oo marka la leeyahay wakafayhi, marka la odhanayo wakafayhi, kafka intaas wey horta, laakiin nabigu kafka markuu masaxay wuxuu ka wadaa waa un gacmuhu ka wadaa, hee jirka kale boorka la gaarsiin maya laga wadaa waay. Rawaahu lkhamsa. Wa can Abiljuhaym waxaa laga wariyey, ninka Abi Juhaym la yidhaahdo, kunyadiisa waa waay, magaciisana Cabdullaahi ibnu Sima Alansaari waa. Qaala wuxuu uhi: aqbala nabiyu, nabiga ayaa soo qaabilay sala Allahu calayh wasalam, min naxwi bi'riljamal buu ka soo qaabila wa bi'ruljamal dhankiisa ayuu ka soo qaabilay, waa meel Madiine u dhowa. Fa laqiyahu nabiga rajulun baa la kulmay, waa ninkii Abiljuhaymka naftiisa weeye waaye. Fa sallama ninkii calayhi, nebiga ayuu salaamay. Falam yarud calayhi, ninka korkiisa annabiyu nebigu asalaama, salaamtii kamaba uusan radin, xataa aqbala, ilaa nebigu uu ka qaabilay, cala aljidaari, derbi ilaa uu ka qaabilay. Derbi boor leh ayuu nebigu ku jeestay sala Allahu calayh wasalam, derbi oo boor uu ku firdhaday oo boor leh ayuu nebigu qaabilay. Fa masaxa nebigu wuxuu ku masaxay biwejhi, wejigiisa, iyo wayadayhi, labiisa gacmood ayuu markaa ku masaxay. Fa masaxa nebigu wuxuu ku masaxay biwajhi iyo wayadayhi, wuxuu ku masaxay yaa turaabaljidaari waaye, derbiga carradii saareed iyo boorkii saareed ayuu ku masaxa waa. Uma markaa kabacdi radda nebigu calayhi ninkaa salaama ayuu ka radiyey. Rawaahu lkhamsatu iyo washaaficiyu ayaa wariyeen. Walafdu Shaaficiga lafdigiisa wuxuu ahaa: famasaxa nebigu wajhahu iyo wadiraacihi buu masaxa waa, labada dhudhun buu masaxa waa. Waayahay, wali Abi Daa'uud waxaa uu ahaaday, can Ibni Cumarna waxaa uga ahaaday: fadaraba nebigu biyadii, gacantiisa wuxuu ku garaacay, cala alxaa'idi, derbiga.
Wamasaxa bihima, fadaraba biyadayhi, labadiisa gacmood, calal xaa'idi buu ku garaacay derbiga. Wamasaxa bihimaa, labadii gacmoodna wuxuu ku masaxay, wajhahu, wejigiisa ayuu ku masaxay. Uma markaa ka bacdina daraba, nabigu wuxuu ku garaacay derbigii, darbatan, margaraacis, ukhraa kale. Famasaxa diraacayhi, labadiisa dhudhun ayuu masaxay. Uma radda calaya, uma radda cala rajuli, ninkii korkiisa nebigu wuxuu ka radiyey, asalaama, salaamtii buu ka radiyey. Wa qaala, nebiguna wuxuu yidhi, haddee salaamta, salaamidda iyo radiga boraysi dhama u dhexeeya mogsoontaawo, ninkii inuu xoogaa isxumeeyaa la arkaa. Wuu nabigu muxuu islaamta kaga radi waayey indhil. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi, innahu shaniya lam yamnacnii, iima diidin, an arudda calayka, korkaaga, asalaama inaan ka radiyo iima diidin, ilaa annii anugu lam akun inaanan ahayn ma ahane, calaa duhrin, dahaara korkeed inaanan ahayn ma ahane, dahaara la'aan baan ahay, dahaara la'aantaasaa iga mancisay inaan salaamta kaa radiyo. Oo fa huwa duhrigu minhu, nebiga xaggiisa xaal uu ka ahdaa, kamaalun weeye. Oo sida fadliga badan qofku markuu salaamta uu radinayo waa shay cibaado ahe oo alla ka cabsiye, inuu dahaaro qabo ayaa fiican, waa kamaalkaas wey. Ow kaana waajiban, ama nabiga ayuu waajib ku ahaa. Wa nusikha biaayati lwuduu'i baa lagu nasakhay, iyo wa xadiidi Caaisha oo ahay kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam, yadkurullaha, ilaahay mid xusahaya, calaa kulli axyaanihi, waqtiyaashii dhammaantood mid ilaahay xusahaya ayuu ahaa. Waay marka xusidaas waxaa soo gelaysa ilaahay marka dal xusahay, waxaa lagu salaamta radintanba alla ayaa alla xusida ka mid ah. Sadikriga waxa la wixii ilaahay loogu dhawaado weeye. Khaatimatun haadihi, midani khaatimatun waa mid baabka dhan khatimaysa. Idaa tayamama, qofku hadduu booraysto oo wasallaa uu dukado, uma wajada almaa, biyo uu helo, fi lwaqti, waqtiga uu ku helo, laa yuciidu, salaaddii soo celin maayo. Laa yuciidu ma sallaahu, wuxuu dukaday ma soo celinayo. Waa booraysatay, biyolaan baad u booraysa, waqtigii dhexdiisana biyaad ku heshay, salaaddii soo celi maysid. Waa kan xadiiskeedi. Waayahay, can ibni Cumar waxaa laga wariyey annahu Cabdullaahi bni Cumar aqbala, inuu ka soo qaabilay, min aljurufi, makaanka Juruf la yidhaahdo inuu ka soo qaabilay, saas ayaa laga wariyey. Jurufku waxa weeye waa makaan oo 3 mayl ayuu Madiine u jiraa. Hanti ayaa Cabdullahi bin Cumar ugu sugnayd meeshaas. Waa Cabdullahi bin Cumar ayaa hantiba ayaa meesha u tiilawa, meeshaasuu ka soo qaabil, Madiine uu soo socda. Xataa idaa kaana, markuu ahaaday Cabdullaahi, bilmirbadi, meesha Mirbad liira markuu ahaaday, waa 2 mayl meel Madiine u jirta oo geela iyo ariga iyo ayaa waxay u tahay waaye, waa meel lagu xareeya geela iyo ariga, meel lagu xareeya wey. Waa magaalada Madiina 2 mayl bay u jirtaa. Halkaa markuu ahaaday tayamama, waa boraystay, biyola-aan buu u boraystay. Fa masaxa wajha, wejigiisa iyo weyday labiisa gacmood ayuu masaxay. Wasallaa bilardi, wasalla alcasra, salaadii casr ayuu dukaday. Oo tayamamada fasirkeedu fa masaxa wajhahu wayadayhi wey. Wasalla alcasra, salaadii casrna waa dukaday. Uma dakhala almadiinata, Madiina ayuu soo galay. Washamsu, qoraxdun xaal murtaficatun ay tahay mid sarraysa. Falam yucidi salaata, salaadii sooma uusan celin, bilwuduu'i kuma uusan soo celin wey. Fainahu kaana laa yaraa icaadata salaati, salaada soo celinteeda ma uusan ra'iyey jirin, min atayamumi waayo fi lxadari idaa wajada almaa fi lwaqti, lianna salaata waqacat fii waqtiha bay ku dhacday, mustuufiyatan lishuruudiha, wa calayhi jumhuuru la'ima. Waay rawaahu lbukhaariyu wamaalikun iyo washaaficiyu ayaa wariyeen, saas buu leeyahay. Wacan Abi Saciidin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Saciid inuu yihi kharaja rajulaani ayaa baxeen, fii safarin bay ku baxeen, faxadarat isalaatu, salaadii baa soo xaadirtay, waqtigeedaa la gaaray. Walaysa macahumaa, labada nin macoodana, maa un biyo xaal ayan ahayn. Fatayamamaa, waxay u qasdeen yaa saciidan bisaciidin, cara ayay u qasdeen, dayiban oo daahir ah. Oo mirqaadka wuxuu leeyahay mansuubun binasci lkhaafidi. Fatayamama, waxay u qasdeen, saciidan bisaciidin, cara ayay u qasdeen, dayiban oo daahir ah. Wasallayaa, markaasay dukadeen, intay boraysteen carrada ku boraysteen bay dukadeen. Uma wajada almaa, biyihii bay heleen, fi lwaqti bay ku heleen. Fa acaada axaduhuma, midkood asalaata buu soo celiyey, waalwuduu'a wa ata alwuduu'a, weysaqaadna waa la yimaaday. Intuu weyse qaatou salaaddii soo celiyey. Walam yucid ilaakharu, kii kalena sooma uusan celin. Waayahay, intuu weysaystay salaaddii ma uusan soo celin. Uma atayaa rasuulalahi bay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, fadakaraa daalika, kaa ay faleen bay lahu nabiga u sheegeen, inay hadda kor boraysi ku dukadeen, waqtigii dhexdiisana ay biyo ku heleen, mid uu soo celshay midna uusan soo celin bay u sheegeen.
Faqaala nabiga suuban liladii kii wuxuu u yidhi lam yucid salaadaan soo celin, asabta sunnata, sunnadii ayaad asiibtay. Macnaha dariiqada mashruucada ah wax waafaqsan yaa ayaad samaysay. Wa ajza'adka salaatuka, salaadaadii hore yaa ayaana kuu gudday. Waayahay, salaadaadii hore ayaa icaadana kaa kaafisay. Waaya. Wa qaala nabigu liladii kiina wuxuu yidhi tawada'a, weyse qaata, waacaada, salaada soo celiya. Wuxuu u yidhi laka alajru baa kuu sugnaaday maratayni, laba mar ayuu kuu sugnaaday, ajru salaati tayamumi iyo wa ajru salaati alwuduu. Waaye. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan min alfiqhi, xagga fiqiga, tacjiilu salaati, salaada la dedejiyo, fii awaliha wa bitayamumi, iyo wajawaasu tayamumi fi lxadari, xadarka in lagu baroraysto inay bannaan tahay, iyo wajawaasu lijtihaadi, dadaalku inuu bannaan yahay. Warubama ucdiya almukhdi'u, midka gefa in la siiya ayaa la arkaa, akara min almusiibi, musiibka wax ka badan, kamaa hunaa, sida meeshan oo kale. Oo hadda ninkan mukhdi ah ayaa ajir bataba wa markii la dadaalay ninkan salaaddii soo celiyey ayaa ajir bata, laba ajir buu helaba. Rawaahu Abu Daawuud iyo Wanasaa'i ayaa wariyeen, wallahu aclam. Kitaabu salaati, hada midkani kitaabu salaati, salaadii kitaabkeedii weeye. Wa fiihi kitaabkan bay ku sugnaadeen alaaatu fusuulin, maya waxaan rabaa 13, 13 baa ku sugan, baaban min baabin oo baab iyo wa khaatimatun, hal khaatima ayaa ku sugan. Albaabu lawalu, baabka koobaad, fii asli salaati, salaada asalkeeda ayuu ahaaday. Salaada asalkeeda, macnaha nusuusta oo caddaynaysa inay salaadu ay tahay farad inay tahay caddaynaysa ayaa fasalkooda ka warramhaya. Iyo wa fadliha, wa fii fadliha, salaada fadligeeda ayuu ahaaday. Qaala Allahu tacaala, alla weyne wuxuu yidhi: faaqiimu salaata, wardaduu salaada ooga. Waa amar, aqiimu waa amar, amarkuna wujuubbu u sugnaaday. Amarkaas marka wuxuu faa'iideynayaa salaaddu inay waajib tahay. Waa la cileeya, waa toon salaada ooga, dukada salaada. Maxaa dhacay? Ina salaata, lianna salaata, salaadu, kaanad waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda waxay ku ahaatay, kitaaban maktuuban, mid la farad yeelay, maktuubkaasoo weliba mawquutan ee la waqtiyeeyey. Waa wax lagu waajib yeelo waqti haddana le wey. Waay, fardan oo daa waqtin yu'addaa fiihi waay. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aqimi salaata, salaada oog qof kastow, salaada oog. Waa amar, amarkuna wujuub buu u sugnaaday. Ayaddu marka waxay faa'iidaynaysaa salaada faradnimadeeda. Maxaa yeelay ina salaata, hadda salaada machuudada ah oo shuruuddeeda arkaanteeda oofsatay, haddana khushuuc la saaxiibtay min awalihaa ilaa aakhirihaa, haddana qalbi nadiifa ka timaaday, salaadaasuu tanhaa, waxay ka reebaysaa saaxiibkeeda, can ilfaxshaa'i, midda xun, iyo walmunkari, munkarka ayay ka reebaysaa. Waayaha, tanhaa faacilahaa can ilfaxshaa'i walmunkari wey, xaalad kastoo xun ayay ka reebaysaa wey. Fa haadihi masiyatan, tani waa derajo, kulliyatun ee dhammaanley ah oo lisalaati u sugnaatay. Wahiya taqwiimu lakhlaaqi, akhlaaqda ayay toosinaysaa. Salaada saxiixada akhlaaqday toosinaysaa. Wama cadamaha masiyatan, derajo maxaa u weynin badiyey. Wa min masaaya salaati, salaada derajooyinkeeda waxaa ka mid ah aydan sixatuljismi, jismiga ansixitaankiisa wey. Faqad qiila, waxaa la yidhi, ina man yuxaafidu calayha, salaada qofkii xifdinaya waayahay, ina man qofkii yuxaafidu calayha, salaada qofkii xifdinaya, ya'manu, wuxuu ka aamin noqonayaa, min maradi dahri, duudka jiradiisa, iyo waayahay, iyo wa tasallubi sharaabiini wey, xiidada adkaanshaheeda. Lianna fi salaati xarakata alajzaa'i baa ku sugan, xarakatan ayaa ku sugan, liajzaa'i iljismi kulliha, alamitadaasaa ku sugan. Halkaas waxaa kaga sii sheegay. Taasi waa aayadihii wey. Axaadiistiina waa tan. Can Anasin waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Anas ibni Maalik inuu yidhi: furidat cala nabiy, nabiga waxaa lagu farad yeelay, sala Allahu calayhi wasalam, leylata, habeenkii usriya bihi, nabiga la dheelmiyey oo Baytulmaqdis waaye loo dheelmiyey, kabacdina ilaa rafrafil aclaa loo dheelmiyey. Nabiga waxaa lagu farad yeelay asalawaatu, salaadihii baa lagu farad yeelay, 50, 50 xaaliyihin baa lagu farad yeelay. Uma nuqisad, waa la nuqsaamiyey salaadihii, xataa jucilad khamsan, ilaa shan laga dhigay, ilaa shan kale laga soo reebo. Markii shan laga dhigana fiiri, uma nuudiya, nabiga waxaa loo naadiyey dhanka Ilaahay, waxaa looga naadiyey: yaa Muxamedu, Muxamedu, inahu shaniye Laa yubadalu lqowlu, qowl la bedeli mahayo, ladaya agteeda lagu bedeli mahayo, oo shantaas marna laga yarey mahayo. Waayahay, wa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaatay, bi haadihi alkhamsi, bisababi haadihi alkhamsi, shantan oo tana sababteeda waxaa kuugu sugnaaday 50 ajru 50, 50 ajarkeedi waa. Oo shantan salaadood waxay la ajir egyihiin 50kii salaadood ay la ajir egyihiin. Shan 10 ku dhifow, salaad kasta 10 bay u dhigmataahay. Shan 10 haddii lagu dhigto 50 maaho, waa kaas. Wahiya qaacidatu tadciifi fi lxasanaati, man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Rawaahu lkhamsatu ila Abaa Daa'uud. Wa can Dalxata bni Cubaydillaahi waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, yaquulu annahu yaquulu, inuu odhanayaa laga wariyey: jaaa rajulu, nin baa yimaaday, Damaama ibnu Thaclaba la yidhaha ninkaas, ilaa rasuulilaahi buu u yimaaday sala allahu calayh wasalam, rajulkaasoo min ahli Najdin, ahlu Najdina ka ahaaday, reer Najdi buu ahaa ninkaasi. Rajulkaasoo daythaa'iru raasi, madaxiisuna ou kacsan yahay, macnaha tinta uma shanlaysna, yaa madaxiisu ou kacsan yahay, waay tintiisu waa kacsanay. Rajulkaasoo day yusmacu la maqlahayo dawiyu sawtihi, codkiisa hugunkiisa la maqlahayo, oo walaa yufqahu, aana la fahmayn, ma yaquulu, wuxuu leeyahay aan la fahmayn wey. Codkiisa unbaa la maqlahayaa, laakiin hadalka uu sheegaya la garamahayo. Ilaa uu ka soo dhowaaday yaa hadalkiisa la garamayn wey, laakiin markuu soo dhowaaday hadalkiisa waa la fahmo wey. Waa kanday. Fa idaa waqtigaasba huwa rajulku yas'alu, wuxuu ka su'aalahayaa can alislaami, can arkaani alislaami, islaamka arkaantiisa iyo sharaa'icdiisa iyo acmaashiisuu ka su'aalahayaa. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: hiya salaadaha, macnaha hiya salaadaha yaa khamsu salawaatin, waa shan salaadood, shantaas salaadoodoo fil yowmi, maalintii, iyo waleylati, habeenkii dhexdoodana ahaadeen. 24kii saacba shan salaadood baa la yska rabaa. Qaala wuxuu yidhi: calaya, korkeyga ma ahaaday, hayruhaa, shantaas hayrkeedii? Qaala nebigu wuxuu: laa, maya, ilaa an tadawaca, ilaa inaad sunno falanaysid ma ahane. Waaya, laakiin haddaad sunno falashid yaa saasaa kuu khayr badan. Xadiidkan wuxuu xujo u yahay watarku inuusan waajib ahayn iyo ciidaha iyo inaysan waajib ahayn. Wadakara rajulkii, wadakara lahu, rajulkaas rasuulullaahi wuxuu u sheegay azakaata, sakada waa u sheegay, sakadiina waa u sheegay inay waajibtaa. Qaala markaasu wuxuu yidhi: hal calaya, korkeyga ma ahaada, hayruha, sakada hayrkeed? Qaala nebigu wuxuu: laa, maya, ilaa an tadawaca, ilaa inaad sunno falanaysid ma ahane. Qaala Dalxa wuxuu yidhi: faadbara rajulu. Waay. Qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: iyo wa siyaamu Ramadaana, Ramadaanka soomkiisii ayaa asna waajib ah. Qaala wuxuu yidhi: hal calaya, korkayga, hayruhu, hayrkiis ma ahaaday? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa an tadawaca. Wadakara lahu rajulkii rasuulullaahi azakaat, faqaala: hal calaya hayruha? Qaala: laa, ilaa an tadawaca. Qaala Dalxa wuxuu yidhi: faadbara rajulu, ninkii waa daba jeedshay, waa iska dhaqaajiye wey, wallaa watarakana, wahuwana xaal yaquulu uu odhanayo: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, laa asiidu calaa haada, kan ka ziyaadi mahayo, walaa anqusu, mana ka nuqsaaminahayo, waajibkan ka badin mahayo mana ka yaraynahayo. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: aflaxa, waa liibaanay, in sadaqa, hadduu run sheego. Waaya, oo haddii qofku waxa waajibaadka uu ku gaabsado inuu badbaadaya xadiidka laga fahmayaa. Faaza bilkhayri buu ku liibaanay kulli in sadaqa fii qowlihi wa facala maa samicahu. Wa fiqhu lxadiid, xadiidka fiqigiisa waxaa weeye ana man dalaba, qofkii dalba, ana man ana dalaba cilma maa tajhaluhu, waxaadan aqoon cilmigooda inaad raadisaa, waajibun, waajib inuu yahay. Waxaadan cilmi u lahayn waa inaad raadisaa. Hadda waxaan cilmi aan u lahayn aanan raadin, waxaan jahli aan ka nahay ayaan raadinayn, waa aragta. Wa cala alcaalimiina alijaabatu wey, caalimkana inuu ajiib ayaa laga rabaa. Waxaa ku sugan oo kale ana man yu'addi lfaraa'ida, faraa'isha qofkii guta, fa huwa naajin, inuu yahay mid badbaadahaya, bishardi lbucdi, fogaansha shardigeeda inuu ku badbaadahayo, can kabaa'iri dunuubi, uu ka fogaado dunuubta waaweyn. Hadduu ka fogaado faraa'idka hadduu la yimaado bis waa liibaanahaya. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: in tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxa lainka reebayo kuwiisa waaweyn, Nukafir cankum xaggiinna sayi'aatikum baan asturaynaa, wanudkhilkum mudkhalan kariimana waa ina gelinaynaa. Rawaahu lkhamsatu ila Tarmadiya. Can Cabdillaahi ibni Sunaabix waxaa laga wariyey, Cabdillaahi ibni Sanaabix, can Cabdillaahi ibni Sanaabix waaye. Horta ninkan mukhtalafun fii suxbatihi wey, saaxiibtinimadiisa inuu saxaabi yahay in kale waa la isku khilaafsan yahay waaye. Marka nusqa waxaa ku sugneed ibnida laga tago, can Cabdillaahi Assanaabixiyi waaye. Khadaabina sidaas ayuu ku dabdiyey sharaxa Abu Daa'uudka wa ayada ayaana sawaabaha la leeyahay. Marka ibnidu ma jirto. Can Cabdillaahi Assanaabixiyi waxaa laga wariyey waaye. Sanaabixdu marka waa badnun min Muraadin waaye, qabiilkaasaa loo nisbaynaya, waa jufo oo ree Muraad ka mid ah wa. Cabdilaahi Asanaabixiyi ee reer Sanaabixi loo nisbeeyey waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala inuu yidhi: zacama Abuu Muxamedin, wuxuu ortay, waa rajul oo ansaari ah oo saxaabina ah waa, ana alwitra watarku waajibun, waajib inuu yahay, sidaas buu ortay. Zacmiga waxaa laga cabiraa hadalka aan saxda ahayn. Saas u ortay watarku inuu waajib yahay. Faqaala Cubaadatu bnu Saamitin baa wuxuu yidhi: kadaba, waa uu gefay Abuu Muxamedin, Abuu Muxamedin wuu gefay. Kadabada bimacnaa akhda'a laga wadaa. Khadaabi wuxuu leeyahay yuriidu akhdaa, akhda uu ka wadaa. Khadaabiga Macaalim Muslimka saasuu ku fasiraya waaye. Ashhadu, waxaan ka marqaati kacaya, Cubaada hadalkii wata, ani aniga samictu rasuulallahi inaan maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu, xaluu leeyahan aan maqlay: khamsu salawaatin, shan salaadood baa iftaradahunna Allaahu, Ilaahay uu farad yeelay, caza wajalla, shan salaadood baa Ilaahay farad yeelay. Man axsana, qofkii wanaajiya, wuduu'ahunna, weysaqaadkooda, oo wasallahunna, shanta salaadood dukada, liwaqtihina fii waqtihina, waqtigooda ku dukada, wa atama rukuucahunna, rukuucooda iyo khushuucahunna, khushuucoodana taam yeela, kaana lahu, mankaas waxaa u ahaanaya, calallaahi, Ilaahay waxaa u ahaanaya, cahdun, yabooh. Qofkaas Ilaahay yabooh buu ku yeelanayaa, Ilaahay uu u yaboohay, an yakfira lahu, inuu u dhaafo waaye, Ilaahay inuu u dhaafo ballankaas haystaa waaye. Kaana lahu cinda Allaahi waxa u ahaanaya wacdun, yabooh, bilqufraani loo yaboohaw. Waman lam yafcal, qofkii aan samayn mutlaqanba, salaadihii dhammayd qofkii ka tagaba, ama salaadaha waa dukanayaahe, ow tarakal ixsaana waay, ama wanaajinta ka taga, yaa shuruuddeedii ayuu waaye ayuusan la imaanin, falaysa lahu, mankaas uma ahaanin, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, wacdun, yabooh uma ahaanin. Waayahay, yabooh Ilaahay uu yaboohay inuu u dhaafhayo qofkaasi ma haysta wey. In shaa, Ilaahay hadduu doonana, qafara lahu, Ilaahay waa u dhaafayaa, wain shaa, hadduu doonana, cadabahu, waa cadaabhaya. Halkaasuu ku sugan yahay. Rawaahu Abu Daawud iyo Wanasaa'i baa xadiidka wariyey. Can Abi Qataadata Alansaariy waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, caza wajal, xadiid alqudsi: innii anugu iftaradtu calaa ummatika, Nabi Maxamed, ummadaada korkeeda waxaan ku farad yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood baan ku farad yeelay. Wa cahidtu cindii, agteydana waxaan ugu yaboohay, cahdan, yabooh baan ugu yabooha wey waaye. Wa cahidtu cindii, agteydana waxaan ugu yaboohay, cahdan, yabooh baan ugu yabooha wey waayahay. Wahuwa cahdigaasina annahu, wahuwa cahdigaasina waaye, wacahidtu cindii, agteeda waxaan ugu yaboohay, cahdan, yabooh waxaan ugu yaboohay waayahay, annahu biannahu sha'niye man jaa'a, qofkii yimaada, yuxaafidu calayhina, korkooda xaal uu xifdinaya yimaada, liwaqtihina fii waqtihina, waqtigoodana ku xifdinaya wey. Qofkii yimaada yaa qiyaamaha asagoo adduunka salaadaha ku soo xifdiyey, yaa oo shuruuddoodii, arkaantoodii iyo waxa kula yimaaday, waqtigoodana kula yimaaday, adkhaltuhu aljannata, inaan gelinahayo. Waman lam yuxaafid calayhina, korkooda qofkan xifdinna, falaa cahda, wax yabooh la yidhaah, lahu manka uma ahaanin, cindii, agteeda yabooh uma ahaanin wey. Yaa haddaan doonana waa cadaabaya, haddaan doonana jannadaan gelinaya intaan u dhaafo. Rawaa Abu Daa'uud baa wariyey. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey, can nabi, nabi xaggiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaal inuu yidhi: ara'aytum, bal ka warrama, yaa low anna nahran, webi, Bibaabi axadikum, axadkin albaabkiisa hadduu ku sugan yahay, nahrigaasoo yaqtasilu axadku minhu, nahriga uu ka mayranahayo, kulla yowmin, maalin kasta, khamsa maraatin, shan mar uu ka mayranahayo, hal yabqaa min daranihi, shakhsiga wasaqdiisa xaggeeda, shayun ma ka harhaya? Qaaluu laa, mayay dheheen. Qaaluu waxay dheheen, laa yabqaa, ka hari mahayo oo ka baaqi noqon maayo, min daranihi, wasaqdiisa xaggeeda, shay-un, shay ka baaqi noqon maayay dheheen. Qaala nabigu wuxuu uhi, fadaalika webigaasi, fadaalika hadalkaasi, fadaalika kaas la soo sheegay, mathalu salawaati, salaadaha qaabkooda oo kale weeye, alkhamsa, shanta ahaayeen. Yamxu llaahu, ilahay wuxuu ku baabi'inaya, bihina salaadahaas, alkhadaaya, gefayaashu ilahay ku baabi'ina ku tirahayaa. Rawaahu lkhamsatu baa warisay ilaa Abaa Daa'uud maahane. Oo webiga biyihiisuna waxay baabi'inayaan wasaqda xisiga ah waaya, shanta salaadoodna waxay baabi'inayaan wasaqda macnawiga ah oo dembiga waxaasi ibirka dhigahayaan. Falmuxaafadatu cala salawaati alkhamsi, shanta salaadood la xifdiyaa, mudhiratun lidunuubi daa'iman, dunuubta ayay dahiraysaa si joogto ah. Kaman ba lamid a yaqtasilu kula yowmin khamsa maraatin mayranahaya wey, fa inahu yasiiru nadiifan buu noqonaya daa'iman, joogto mar kastaba nadiif buu iska noqonaya. Rawahu alkhamsatu ila Abaa Daawuud. Wallahu aclam. Allahuma salli ala.